Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, aad baan idin salaamaya. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada idin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaan joognaa. Idinkana sidaas leeg ayaan Ilaahay idinka rajeynaya. Intaa haddaan ka gudbo, qisada aan maanta inoo hayaa waa qiso dhinacyo badan taabanaysa. Waa qiso ka dhacda adduunka korkiisa. Dad badani way ka xanaaqi doonaan, dad badanina way, maxay ahayday, dee way soo dhaweyn doonaan. Siiba ragguna way soo dhaweyn doonaan, dumarkuna yaa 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 way ka xanaaqi doonaan qaarkood. Waxa weeyaan, wax kasta adduunka waa lagu arkayaa, wax walba adduunkan wuu ina soo food saarayaa. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa horta intiisa quruxda badan leh ee khayrka leh inayna soo aado ayaan Ilaahay ka baryayaa, oo ina soo food saarto ama inoo timaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Sharkiisa iyo shaqaaqadiisana iyo dhibaatadiisana Ilaahay ina garab mariyo. Intaa haddaan ka gudbo, walaalahayow, yacni qisooyinka marka lasoo daynayo, dad badan baa maaragtay aan u qaadan xaqiiqa, laakiin ilaa ay timaado hortooda aan maaragtay aaminin. Yacni qof baa odhanaya: "Maxaa gabadhaa loola guursaday? Sidee bay ku dhacday? Maxay waxaa u samaysay? Qisadani dhab maaha, qisadani ma dhici karto, sidani ma way dhici kartaa, wax walba way dhici kartaa." Yacni wuxuu marka aanay kugu dhicin ee adigu aadan gacanta ku haynin, way kula fududahay, waxaanay kula tahay wax aan dhici karaynin whatsoever, aanba dhici karaynin. Laakiin markay adiga kugu dhacdo, waad aaminaysaa, waad fadhiisanaysaa, waxaad u garaabaysaa dadkii qisooyinkan ama dhibaatooyinkan ama farxadahani ay soo mareen ayaad u garaabaysaa. Haddaynu xaqiiqatan Soomaali nahayna, wax badan waynu inkirnaa ama waynu deny garaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, adiga kugumay dhicin qisadani, weligaa maad arag, meelay joogto maad maqlin, qofay ku dhacday maad arag. Imika ayaa dadkaas dee warbaahinta ku jira ayaa mid ka mida soo gudbiyey oo adiga ay kusoo gaadhay. Accepted, ha qaadan, laakiin ogow inay jirto oo dhacday, dhici kartana. Waxaa jirta imika video clip aan mar hore duubay, 2020gii baan u malaynayaa. Video halkan aan ka duubnay, qisaan halkan ka duubnay. Imika saa loo wareejinaya TikToka, qof baa soo duubtay oo halkan ka duubtay, videoyadiina ka qaatay, qofkiibaa saa u wareejinaya. Yacni qof boqolaal qof oo aan hore u arag baa ila soo hadlay. Yacni waxay leeyihiin: "Waxay waxani say u dhici kartaa?" Say wax dhacay oo runa oo xaqiiqa ah weeyaan. Marka ogaada, Soomaali Maxamedey, inay waxani dhici karaan, wax kastana dhici karta, oo dadka shaydaan baa ku wada labahan, shaydaan baa kaa shaqaysanaya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay sharkiisa haynaga qabto. Aanu soo noqdo qisadeena maanta aan inoo wado. Qisada tani waxay ka hadlaysaa reer deganaa oo xaasa oo isqabay oo meel deganaa ayay ka hadlaysaa. Gabadhu waxay ahayd gabadh, maasha Allah tabaarikallah, raaliyo baariyad baariyadi dhashaya ayay ahayd. Gabadh baariyada bay ahayd oo maaragtay aada iyo aada iyo aad baariyad u ah, maasha Allah tabaarikallah. Maxay ahayday, reerkeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda kaaba ayay ahayd. Gabadh kaabtay oo dhexda u xidhatay oo maasha Allah tabaarikallah, odaygeeda jecel, nafteeda jecel, caruurteeda jecel. Haddii raaliyi jirto, raaliya ah, warba waa ka dambeeye, jaba waa ka dambeeye. Say sidii u ahayd ee reerkeedii isaga dhaqanaysay, odaygeediina ugu xamaalayay, laysla wada xamaalanayay, laysla wada shaqaysanayay, kaale arag laysla joogay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida odaygii inuu waxoogaa yaraadee maaragtay guurmeer noqday. Ilaa ibni aadanko haddaynu wax kasta haysano ma qanacno. Waxaad haysato wax kasii weynunbaad raadinaysaa, ma garanaysaan? Dad gabadh wanaagsan haysato waxaad raadinaysaa mid labaad. Haddaad gabadh xun haysato, waxaad raadinaysaa mid labaadood ku bedeshood meeshan kaga baxdo. Nimco haddaad ku jirto, nimco labaad baad sii raadinaysaa. Adigu odaygii guurmeer buu noqday. Hadal yaanan idinku daalinin, iga raalli hada, baryahan baa waa lay degay. Odaygii guurmeer markuu noqday ee xaajiyadii haddii aan laba idmaayo ay dareentay inuu meelaha dee yara isdhisayo, yara labisanayo, cadar iyo barafuuna aan hore iskugu shubi jirin iskugu shubayo, sidaas isku laba rogayo, oo maaragtay meelaha madaxa telefoonka albaabka hortiisa isla taagayo, gaadhiga waxoogaa kula jirayo.
Allahu akbar, waana la soo galay, bay tiri xaajiyadii. Xaajiyadii waxay tiri, "Waryaa, haddaba war ma kuu sheegaa niyahow? Anaa war kuu haya. Soo dhawow, nin weyn baa tahay maanta, xilasaamada qof weyne oo culus oo muxtarima ayaa tahay. Maandhow, waan kuu jeedaa in maaragtay aad telefoonka weligaa adigoon dabadda isla taagin aad dabadda isla taagayso. Waan kuu jeedaa adigoon telefoonka weligaa gaadhiga la gelin aad la gelayso, cabaar ku hakanayso. Waan kuu jeedaa, laakiin dee Ilaahay wuxuu kuu baneeyey ayaad u wareegaalaysanaysaa baan u malaynayaa," bay tidhi. Ee ragna damac kama dhammaado. Si kastoy gabadhiisa ugu wanaagsan tahay, haddana inaan rag damac kama dhammaado. Waxaanse u malaynayaa in damac ku soo galaye, warka shaayada ka caddee, warka hee sheeda ka cadde niyahow. Waxba halkaa banaanka ha isla taagin telefoono, waxba meelaha luuqluuq ha la gelino, waxba telefoonka ha ilaalino. Anigu xaaskaagii baanahay, marwadaadii baanahay, caruurtaa iyo reerkaas ayaan maxay ahayde Ilaahay igu irsaaqay, adigaa Ilaahay isku keen irsaaqay. Waxa dhibaata oo dhankayga kaaga imanaysa haba yaraatee ma jirtee. Maandhow, warkaaga caddayso, warka shaaca ka caddee. Inankii wuxuu yidhi, habay haddii allaba idmaayo, dee wuu yari warwareegaalista. Waad ka garan kartaan marka bahasha laysku qabto qabli, haddii lagugu qabto yaa birta jiirka, haddii lagugu qabto dee waad wareegaalisanaysaa. Ayaa maysadkeeyo, naa anigu waxba kuma jiro, naa anigu waxaan shaqadeeda ma aho, naa anigu waxaan waan iska dhiibayo, naa anigu reer buuxaan dhex joogaayo. Dee dad reer buuxa dhex joogtid, telefoonka maada soo gashid guriga? Haddaad waxaan aadan dee ku jirin niyahow, timir laf baa ku jirtee. Dee halkanaad haddii allaba idmaayo aad maaragtay aad fadhihi lahayd oo aqalkaagaad ku dhex hadli lahayd oo carruurtaadaad ku dhex hadli lahayd oo dee maad halkaa islamaa taagteen. Almuhiim, wuxuu ayaama isgejiyo, wuxuu jaakad bira gashado, wuxuu is yidhaahdo dee gabadhu kolleyba dee waa iska garan kartaane, way masayr iyo madaxa xanuun iyo halkanay ka dhiciyo, dagaal baa dhiciyo, gurigan saa loogu nabad u ahaan maayo, qolku u xasilaan maayo. Maalintii dambuu yidhi, iska soo dee yaa isa soo dhiibi, gacmaha soo taagtay. Marka waxay tiri, dee yacni wuu igu dayaayey naayaa, dee xaajiyo, haddii dee aan islaba rogo maxaa dhacaya? Dee reerkeenana adiga iyo caruurtaada iyo tu kaloo timaadaba mas-uul baan ka ahay. Hee, haddii aan dee isla yaro laba rogo maxaa dhacaya? Gabacdi waxay tiri, halkaas margiyada ayaa raalliyada anigoo abaa laygu dhuftay. Shaydaankaan iska naaray, waxba maan dareensiin. Waxaan idhi, dee dad si quman oo qurux badan aad isku laba rogayso, dee annaga maxaa iga kaa saaran? Markuu arkay, bay tidhi, inaan soo heemay oon soo yaro ogolaanayo, ayuuba dee warkii shaaca iga caddeeyey. Markaasuu yidhi, dee anigu waxaan rabaa gabadh baan la sheekaystaa, adiga waa ku mas-uul baan kaa ahay, iyada mas-uul baan ka noqonayaa, caruurtayda wixii kala yimaadaba madaxayga saarantihiin, kuumana qarinayo, kuumana soo warwareegayo. Meel allaale meel aan adduunka maanta aan maxay ahayde aad iga raadkayga kasoo helaysaana ma jirto. Afkaygan kaaga sheegaya, gabadh baan la sheekaystaa, waa sidaa iyo sidaas, waa sidaa iyo sidaa. Dee maxay ahayde, maxaad ka qabtaa? Maxaad hee ka qabtaa? Waxay tiri, isug, laba salaadood oo istiqaaraan soo tukanaya. Waana kulligeena waa arrintani hadday dee inagu dhacdo, wallaahi bilahi waynagu wada waajib. Waan iska soo tukaday, waan iska soo tasbiixsaday. Waxay tiri, shidanaaba shidanba, karba ima qabanba, maba damqanba, maba xanuunsanba, maba karkarinba, maba kululaanba. Iyaa baan idhi, bay tiri, maxaa siya waxay Vladimiirkani. Waxay tiri, almuhiim, inantii waxay tiri, markii aan howlahayga soo dhamaystay, waan u yeedhay, waan isla fadhiisanay. Dee garabkaaga baan ku ilahay ha galo, wax allaale waxaad iiga baahan tahayna waan kula garab taaganahay. Yaa wax allaale waxaad iiga baahan tahayna waan kula garab taaganahay. Farxad dee waxay tiri, anigii baaba lay bustabusteeyey, kiish lacag lay dhiibay, laygu yiri dahab baa lagu iibinayaa, waxaad doontaa lagu cagaha lagu maydhayaa, haddaabaad ii ogolaatay gabadheey, dee Ilaahay ha kaa raalli ahaado. Ka waramahe, Ilaahay ha kaa raalli ahaado. Waxay tiri, hararaf baan idhi, alaabtii baan la soo iibshay, wux allaale wuxuu u baahnaa gabadhii buu doonay, wuu u geed fadhiistay. Aniguna wax allaale wuxuu de isagu maaragtay U baahnayd, hadday hadiyada tahay, hadday maxay ahayday dee isla garanayadii tahay, wax ka cadaradii, baarfuunadii, dharkii, maxay ahayday, wixii uu qaadayay gabadhiisa u geynayay. Dee laba reer halkaa isgarab deganaan noqona baan ku iri, bay tiri. Wax allaale waxaad iga baahatana yaa farta ayaan kaa saaraya. Inantii caruurtii odaygii way ka busta bustaysay. Aabihiin wuu guursaday, inagamuu guurin, laakiin wuu guursaday, wuuna la joogayaa. Shaydaanka iska naara, afar baa Ilaahay u baneeyey. Anigu raalli baan kaga ahay, anigaa fasaxay, anigaa idhi guurso. Ma garanaysaan? Aniga ayaa ma ogol oo idhi go ahead. Marka waa aabihiin, waa aabihiin. Hadduu guursadana waa aabihiin, hadduuna guursana waa aabihiin, hadduu dhintana waa aabihiin, hadduu nool yahayna waa aabihiin. Qof juuq odhan karaa idinkuma jiro aabihiin, qof ilxun ku eegi karaa idinkuma jiro. Anaa raalli kaga ah. Ka waramahe, odaygii sidiibuu ku guursaday, gabadh buu ku guursaday, la degan yahay. Wiigna xaggaasuu joogaa, wiigna xagganuu joogaa. Nababad ka raysanaysaa iska yaa fasaxa xaggan, wiigna xaggaa. Waxaan u baahano wuu noo qabtaa, waxa ay u baahdaan wuu qabtaa. Belo ma qabno, baas kuma qabno, masayr baanan arag, wax u eg baanan arag. Shaydaankii Ilaahay wuu iga dul qaaday. Dee markaa gabdhaha waxaan ku boorinayaabay tiri gabadhaasi, yaa alla fiicana mafuriya xanja. Waxay tiri waxaan ku boorinayaa inay odayadooda fasaxaanba, aana stress isgelin, buuq isgelin, qayle isgelin. Wuu guursaday, wuu ka daba carar, ka daba faydo, halkanuu maray, waxaasoo dhan looma baahna bay yidhaahdeen. Hee, maxaa loo baahan yahay? Inantaasi waxay tiri waxaa looma baahnee, hee dheday, waa inaad odayada fasaxdaan. Dhiig karkar Ilaahay naga hay, odayada fasaxa bay tiri. Waxay tiri daafiya daran baabaanu ka qaadnay, nimca baanu ka qaadnay, shopping ordaaya, maxay ahayd, lacag ordaysa, akoonka biilashiyo laga warhayo. Waxay tiri wax extra ah baaban ka helayba, haddaanba ogahayba nimcadan inay guurka labaad ku jiri lahayd. Waxay tiri waaban bar horaanba farta ka saari lahaa, odhan lahaa waar orod orod orod, guursooniyahow, bal gabadh labaad isku laba rog. Marka arrintaasi waa arrintaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halagu hala fasaxo odayada ayaa lasoo wariyey, hala fasaxo odayada. Haddii lacala ay gabadhay kugu dhacdana, maxay ahayday, waxaa fiican inaad isdejiso, sida gabadhaasoo kale si qurux badan ula dhiilgaraysid. Koley dadku isku damiir ma aha, koley dadku isku kulayl ma aha, koley dadku isku damci maaha, koley dadku isku garasho maaha, koleyba dadku way kala waartay. Ilaahay siduu maaragtay faraheenaba aan u simin baanu dadkana u simin. Qof walba sibay maaragtay xaajada uula dhiilgaraynayaa, sibuu maaragtay haddii Allaba idmaayo uu u qaabilaya xaajada. Markaa waxaan rajeynayaa inaynu si fiican oo qurux badan wada qaabilo haddii ay dhacdo oo dee lacala inaga dul dhacdo, ay ifisadu inaga dul dhacdo, in la qaabilo ayaan rajeynayaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Wixii kale ee soo kordhana waan idila soo wadaagi doonaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.